Aniga waa Zaynab, xildhibaan Zaynab weeyaan, oo gobolka maxay ahayd Guban ka soo jeedo oo xildhibaanada federaal Soomaaliya ah. Maanta waxaan diraynaa oo isugu nimid haddaan nahay madaxdii, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo sanataradii, waxaan diraynaa inaan taageersannahay gobolka iyo maamulka ka soo baxay Guban State ka soo baxay ee caasimadan u tahay Zaylac iyo Lughaya. Marka waxa weeye aniga hadal waa la dhameeyey, war-saxaafadeedka hadalka lagu dhameeyey, tacsidii waa la diray. Marka aniga waxaan leeyahay reeraha aan kasoo jeedno, geeri way dhacaysaa, waa la isdilayaa, waa la is afduubanayaa, waxba yaa laga soo qaadin. Aniga waxaan leenahay geesinimadiina iyo ni lagu ogaa kartidiina haddaad tihiin reerkaasoo wata, waxbaha ka soo qaadina. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Annaga waan garab taaganahay, waxaan nahay xildhibaanadii federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda beelahaas, idinkana waa ina garab taaganahay. Waa u dirayaa madaxdanadii oo dhan, waa u diraya ugaaska aaba ugaaskan uu kamid yahay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. War-saxaafadeedka hadalka lagu dhameeyey, tacsidii waa la diray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haya gudoomiye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.